Cafwan guddoomiye, waxaad weli ka shaqaynaysaan iyadoo baarlamaankii wakhtigiisii dhammaaday inaad maanta xeerar ka shaqaynaysaan. Ra-iisul wasaare saaxiibkay Mahdina waxaad moodaa inuu joogo Janawari February 8-deedii 2017-kiio shuruuc cusub iyo xeerar cusub bay ka shaqaynayaan. Aan ku soo noqonno, dalkani waa kuma ka baxayo. Waxaa lagu heshiiyey madaxweynuhu inuu qaato 8 iyo 16-ka Geda ah. Ii sheega macnaha ay leedahay, ha caddeeyo qofka ogaa ballantaa inaan galay. Madaxweynuhuse waa musharax, doorashuu ku jiraa. 16-ka kursi hadduu qaadanayo, maan doorashada iska dayna faraha badan iyo sanaaduuqda la dhigayo iyo axsaabtan iyo nimankan indhaha cadcadee wax sheeganaya musharaxiin baa nahay oo xisbiga Hantiwadaagga Kacaanka Soomaaliyeed. Intaan qoranno hal xisbi, cafwan raalli ahaada, intaan qoranno hal xisbi oo xisbiga Hantiwadaagga Kacaanka Soomaaliyeeda oo 86-dii u noqonno oon sanduuqii jaallaha een daloolin iyo kii buluugga ah ka dhigano, baan doorashada madaxweynaha ugu baarakayno. Waxaan maanta diyaar u ah oo aan la qarinaynin saaxiibbaday istaydyada kale min hal magaalo inay ka tagaan oo madaxweynaha la siiyo, aniguna aan Gado ka tago madaxweynaha aan siino, inta kalena aan qabsano. Haddii kale waxay noqonaysaa xuquuq loo siman yahay inay noqoto oo anigu saaxiibkay Axmed Qoorqoorro uunan Dhuusamareeb iyo Gaalkacyo ku qabanin, anna aan Kismaayo la igeynin aan la odhanin maya Gado waxaa la siiyey meel baa lagu bixiyey. Waxaa intaa wehelisa wuu fadhiyaa madaxweynihii Xasan Sheekh 2016-kii bil gudaheed baan laba goor shiray. Maxaa loo shireeyey? Masale intan ka yar baa laysku qabanayay. War haddii la yidhaha shir laysuguma soo noqonayo oo khaladkii lama saxayo oo doorashaan qabanayno oo Puntland iyo Jubbaland bulalahaas iyo inta kalaa qabanaysa, xaggee lagu lisaya? Maxay noqonaysaa doorashadaas? Yaynaan noqonin kalatii naqadad qaslahaa oo wixii aan soo marray intaan dib ugu noqonno raadkeenna yaynaan u baabiinin dib. Oo waxaa maanta dowladdii wakiilkaa waxaa jooga guddoomiyaha aqalka sare, waxaa jooga aqal baarlamaanka, waxaa jooga ra-iisul wasaare ku-xigeenkii, intiinaba mas-uuliyad baa idinka saaray. Walaalayaalo, waxaan idin leenahay dadka Soomaaliyeed waxay ku fiican yihiin inay wada hadlaan oo heshiiyaan. Waxay ku fiican yihiin wixii lagu wada hadlay intii la isu yimaado in khaladka la isweydiiyo. Waxay ku fiican yihiin in la yidhaha war maxaa inaga khaldamay oo la soxo. Waxay ku fiican yihiin in bil walba mar laysu soo noqdo oo la istuurxaan bixiyo. Haddii aad iska wadanaysaan guddoomiye baarlamaan, cafwan guddoomiye, waxaad weli ka shaqaynaysaan iyadoo baarlamaankii wakhtigiisii dhammaaday inaad maanta xeerar ka shaqaynaysaan. Ra-iisul wasaare saaxiibkay Mahdina waxaad moodaa inuu joogo Janawari February 8-deedii 2017-kiio shuruuc cusub iyo xeerar cusub bay ka shaqaynayaan. Aan ku soo noqonno, dalkani waa kuma? Soomaaliya xaggee ka timid? Maxay tahay? War xaggeen haysanaa horta? Shalay rugta ganacsigaa la kala diro, waa la magacaabay. Shabaab ganacsatada waxay dhahay shir ma qabsan kartaan. Kii la magacaabay inala joogana waxaa ku dhaha waryaa ma sheegan karti. Ma Shabaab baa wadda xukumaysa? Innagaa xukuma. Doorashadaan isku haysanaase maxay tahay? Doorashadaan isku haysanaa waa maxay? Waaba la xukumaa wad guun baan nahay la xukumo, AMISOMna ay godadka ku jirto, nana waadiyeynayso dowladnimadeennina midaasaynu ka dhignay.